الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد شيئا. Waxaynu kusoo dhex jirnay tafsiirkii, waa dersigii 21aad. Waxaynu ka qaadanaa aayadda 238. Aayadihii furiinka ayaynu soo marnay. Marka la isku soo ururiyo, dumarka la furo waa afar nooc. Gabadh loo la furay iyada oo inta ninkii u tegey meher go-anna loo sheegay, gabadhaas meherkii loo sheegay waxba laga qaadan maaya, waa la siinayaa. Ciddadeeduna waa saddex Daahir inay tirsato, waynu soo marnay. Gabadha labaadi, gabadh iyadoo aan meher go-anna loo sheegin, ninkiina aanay isu tegin la furay, gabadhaasi ciddana ma leh oo suuratu Axsaab baa lagu sheegay. Meher go-anna ma leh, meher ma leh. Waxay leedahay mutco amba bax yaroo loogu raaxaynayo, iyana waynu soo marnay. Gabadh iyadoo meher go-an loo sheegay la furay iyagoo aan weli ninkii kulmin, iyaduna maxay qaadanaysaa? Nisfi bay qaadanaysaa, meherkeedii barh bay qaadanaysaa. Gabadh iyada oo ninkii uu u tegey meher go-anna loo sheegin la furay, markii ninka lagu xidhayey meher go-an baa la sheegay, meher go-an lama sheegin, haa, meher go-an looma sheegin, ninkii baa lagu xidhay, kadibna way is arkeenoo ninkii wuu u galmooday, wuu furay. Waxay qaadanaysaa waxa la yidhaahdo mahrulmithli, wax la yidhaahdo oo ah iyada oo kale maxaa lagu meheriyaa? Dad baa loo dirayaa, inta ay soo sheegaan ayaa la siinayaa. Afartaasay dumarku noqonayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiina. Salaadaha ilaaliya, xaafiduu ilaaliya, cala asalawaati salaadahoo dhan ilaaliya. Salaadda markaa ilaalinteedu waa iyadoo rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo dahaaradeedii iyo arkaanteedii la dhammaystiro. Salaadahoo dhan si gaara waxaad u ilaalisaan wasalaati alwusطaa, salaada dhexe waa casarka. Salaada casarkana si gaara u ilaaliya. Waquumuu u istaaga lilaahi alle qaanitiina, idinkoo aamusan. Salaada markaad taagan tihiin aamusnaada oo ha sheekaynina. Fa in khiftum, haddaad baqdaan oo meesha cabsi ay ku jirto, fa rijaalan waxaad tukataan idinkoo cagaha ku soconayaba oo lugaynaya, aw rukbaanan ama gaadiid saaran. Fa idaa amintum, markaad ammaan noqotaan, fadkuru llaaha, Ilaahay waxaad u xustaan, kamaa callamakum, siduu idiin baray, maa lam takuunuu, waxaydaan ahayn, taclamuuna, kuwa yaqaana. Salaada ilaalinteedu, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salaaddii saddex meelood baa loo qeybiyey. Qusimat isalaatu ilaa halaathati ahlaath, xadiis saxiixada Albaani ku yaala: thuluthin lilduhuur wa thuluthin lilrukuuc wa thuluthin lilsujuud. Qaybi waa dahaarada, saddex meelood oo meel salaadda waa dahaarada. Walihaadaa dahaarada iska dhammaystir. Saddex meeloodoo meela waa rukuucda, rukuucdana iska buuxi.
Saddex meeloodow meellaa waa sujuudda. Sujuudda dhammaystir oo ilaali. Waxaa laga yaabaa rukuucda inaad si wacan u dhammaystirtid oo sujuudda wax kaa dhiman yihiin oo aan Ilaahay waxba kaa aqbalin, oo aada 50 sano salaad tukanaysay, maqrib, cishe, diraac, naq, dhaxan, si xaalad kasta, Ilaahayna aanu midhba kaa aqbalinba, Ilaahayna aanu waxba kaa aqbalin. Nebigu calayhi sala slam xadiis saxiixada Albaani ku yaalla wuxuu yidhi: yusalli rajulu 60 caaman laa yaqbalu llaahu minhu. Qof baa wuxuu tukanayaa 60 sano, Ilaahayna waxbaba kama aqbalin, kamaba aqbalayaba. Cilladu waa maxay? Lacalahu yutimu arukuuca walaa yutimu sujuud. Waxaa laga yaabaa ninkaa rukuucdii buu dhammaystiray, laakiin sujuuddii baan dhammaystirayn. Aw yutimu sujuuda walaa yutimu rukuuc, ama sujuuddu way dhammaystiran tahaye rukuucdaan dhammaystirnayn. Xadiis kale nebigu wuxuu yidhi: man xaafada calaa haadihi salaa, salaada ninka ilaashada, kaanat lahu xujatan wa burhaanan wa nuuran wa najaatan yowma alqiyaama. Salaaddaa ninka ilaashada iftiin iyo xujo iyo deliil ayay u noqotaa iyo badbaada qiyaamaha. Ninkan ilaalina intaa midna kama helo. Wa xushira maca Fircawna wa Haamaana wa Qaaruuna wa Ubay bna Khalaf. Ninka salaaddii sidaa u ilaalin waayaa waxaa laga yaabaa Fircoon in lala soo xaadiriyaba, oo waa ninka salaaddii ku dayacay madaxnimo oo kale maala, ama Qaaruun hadduu xoolo ku dayacay, ama Haamaan ama Ubay bna Khalaf waxaas. Markaa salaada waa in la ilaashadaa. Xaafiduu, ilaashada, cala salawaati, salaadaha oo dhan ilaaliya. Wa salaati alwustaa, salaada dhexe oo casarkaana ilaaliya. Oo salaatu lwustaa waxaa la yihahdaa salaada casar. Nebigaana ku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiso: shaqaluunaa can salaati alwustaa, salaati alcasri, mala'a allaahu quluubahum wa ajwaafahum naara. Ilaahay qalbigooda naar ha ka buuxiyo. Waxay naga mashquuliyeen salaadii dhexoo tacasara, waa nimankii gaaladii maalintii lala dagaalamayay. Salaadu inta caqligaagu joogo kaama dhacaso. Haddii colaadi jirto sidaad u tukan kartaad u tukanaysaa. Haddii aad cadowga aada is haysaan aada saa isu dhex gashaan, hilba waran baa la yidhaahdaa. Adoo saa u ordaya oo seeftii saa ula dhacaya oo mid ka gabanaya oo mid xaggaa u baacsanaya, marna xaggaa u baacsanaya, ama marba geed saa ugula wareegaalaysanaya ayaad salaaddii wadasaa. Qur-aanka baad akhrinaysaa, faatixadii, rukuucdii baad rukuucaysaa, sujuuddii baad sujuudaysaa. Laakiin sujuudda iyo rukuucda sidee u rukuucaysaa? Ishaaro yar baa saa u ishaaraysaa. Haddaa intaad dhulka dhigato madaxa adoo nin xaba bahal ku baacsanayay, muxuu samaynayaa? Intaasaa halkaa la dhigayaa dee. Marka iimaa baad samaynaysaa, saamaad u yar foorarsanaysaa adoo wacdaana ku haya, saa odhanaysaa. Xaafiduu, ilaaliya, cala salawaati. Berigii hore saasay ahayd, iminkana dadku hadda saa laysuma dhex galay, halkaasa inta bahal taangii lasoo dhigo baa mab lagaaga siinaya. Marka lama safan karo maanta xaaladaha lagu jiro oo idinkoo gaalo dagaalamayo ciidankaaga intaad sidaa meel ban caariya ugu safto tee waa tukananaya halkan isa soo safa, dabadeedna lagaga dhigo roobka saa loo seexiyo, waa caqli xumo. Nin waliba dhufayskiisa isagoo ku jira ayuu halkaa ka tukanayaa. Rukuucda iyo sujuudda hadduu ka gaadhana wuu rukuucaya, haddaanu ka gaadhina halkaasu isagoo liifka saa ugu haya saa u yar rukuucaya, hadalka umu iska ilaalinaya. Fain khiftum, haddaad cabsataan salaadda markaa istaag iyo u tukada. Fain khiftum, markaa haddaad cabsataan, fa rijaalan, idinkoo lugeynaya tukada, aw rukbanan, ama gaadiid saaran. Marka maxaa kaa dhacaya? Qiblada inaad u jeesataa kaa dhacasa. Oo awal waxaynu soo marnay fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, iminka taasaa lagaa cafinaya. Marka dagaalkaa soconaya ee alwanaya dhankuu kuula jeesto ayaa kuu qiblaa. Xaggaa haddaad ragga u baacsato xaggaasaa kuu qiblaa, xaggaa haddaad isula jeesataanna xaggaasaa kuu qiblaa.
Marka salaadda nin waran saa loola warfinayo, loogu warfinayo, salaadda ka dhici weyday, mid gurigiisa iska joogo saa u bahardaada, ma ka dhacasa? Waa maya. Fain khiftum farijaalan aw rukban. Faidaa amintum, markaad aamin noqotaan oo dagaaladii wixii dhammaadaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, kamaa callamakum siduu. Waquumuu lilaahi qaanitiin baynu yar ku noqonana. Waquumuu, u istaaga, lilaahi Alle, qaanitiina, idinkoo aamusan. Qaanitiina waxay ku timaadaa khushuucda, waxay kaloo ku timaadaa daacada, waxay kaloo ku timaadaa aamuska. Maanta aamuskaa loo jeedaa. Salaadu berigii hore waxaa bannaanaa dadku inay sheekaystaan, oo marka ninku saa salaaddu usoo xidho, isagoo salaaddii ku jira buu leeyahay xaggaa u yar durka oo isaga durkayaayo, ninkii ku xigay buu leeyahay imise ay dhaafay, oo way bannaanayd. Markaasaa nebigu maalin baa saxaabi baa soo galay, mana ogo in la mamnuucay oo la yidhi yaan la hadlin, hadalkii waa la joojiyey. Salaaddii buu xidha, markaasuu hadlo, markaasay bawdyaha iyo saa ugu xoqeenoo ishaasay ka eegeen iyagoo huruufaya, oo markaasuu yidhi, war hooyadii waaye waxaad naga eegeysaa isagoo salaaddii saa ugu jira, mana oga hadalkii in la mamnuucay. Markaasaa lala hadli waayo, bawdyaha lagu xuqayo. Salaaddii markii laga baxay baa nebiga calay slat salaam u yeedhay, kaale, ina haadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaada hadalka munaasab iskuma aha, salaaddii hadalka. Inamaa huwa atakbiiru waltasbiixu wa qiraa'at alqur'aan. Subxaana Allah iyo Allahu akbar iyo qur'aan la akhriyo baa lagaa rabaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, weligay macallin ka wanaagsan ima garaacin, ima huruufin, ima canaanan, hadalkii iguma xumayn. Waa saas, waa ninkaa salaaddii ku dhex sheekeeyey. Innagana waad aragtay, qofka marka moobil ku soo dhaco cirkaasaa dabka raacaya, qaarkaa u dhow waar bahalka deedemi, kuwo kale odhanaya haddaadan waar maad seenati naga gelis, mid kalaa ku qaynay waar masaajidka waxa war bal saaro ninka saaro. Ninkii ololay ayaa halkaa moobilka ula baxaya, waxayna ku fadhiday ka ugu xegoo yidhaahdaa aamusiih intaas. Waad aragtay ciyaal yaryar hadday hadda halkaa ka buuqaan, dheeggaa laga wada qabsanaya, waa la eryanaya. Ciyaalka waa maxay masaajidka ku buuqaya? Marka masax yar cunfi baa inagu jira, yar adayg oo markaa munaasab maaha. Nebiga calay sla slam salaada ku jira baa ina yari dhakada ka fuulay isagoo sujuudsan, markaasuu sujuuddii iskaga sii jiray. Saa waktigii baa tegey, kii yaraana wuuba iska dul fadhiistay oo nebiga calay slat salaam. Saa saxaabadii baa yaabtay, war nebigii sujuudda intan leeg lama aqoone, maxaa soo kordhay? Nin saxaabiya madaxii kor u qaday, war bal rasuulkii eeg. Saa mid yar baa dusha uga baxay, ile ciyaar salaad ma yaqaanaan, ilmo yaroo baybiya ba oogada ka fuulay, markaasuu iskaga noqday. Salaaddii markii laga baxay baa lagu yihi, rasuulka ilahi salaaddii ma waxbaa laga bedelay, maxaa ku kordhay, ma waxbaa lagu kordhay, miyaad ilowday? Su-aalaa la weydiiyey. Wuxuu yihi, kullu dalika lam yakun, walaakina bni irtaxalanii fakarihtu an ucajilahu xataa yaqdiya xaajatahu. Inankaa yar inankaygiibaa ifuulayoo markaa waxaan diidanaa inaan dedejiyo intuu dantiisa gudanayo. Innaga hadda aabbo Soomaaliyeed salaad halka jiqilada ka fuulo muxuu samayn lahaa? Dhugdhuglaha intuu qabto balaq kusoo siin lahaa halka balagurotaygan yaryar aanu ka tukan kari laalahay. Cunfi baynagu jira ninkaas. Markaa nebiga alay sla slam si yaroo naxariislo degan buu u waaniyey. Fadkuru llaha aan kusoo noqonay, Ilaahay u xusa, kamaa callamakum, siduu idiin baray, maa lam takunuu taclamuuna, waxaydaan aqoon. Waaladiina dumar raggii yutawafowna dhimanayey oo minkum idinka idinka mida oo wayadaruuna ka tegayay aswaajan, xaasas bay ka tegayaan, falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran. Ereygaa soo qadaro, falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim xaasaskooda ay ugu dardaarmayaan. Walyumaticuu ha u mataaceeyeeno biil iyo nafaqaha la siiyo gabadhii, mataacan isaga oo raaxa u ah, ila alxawli ilaa sanad. Gabadhaa laga dhintay sanad bay gurigaa joogaysaa, biilkeediina waa la siinaya. Maxay ciddo tirsanaysaa markaa? Hal sano ayay asayda qaadaysaa, hayra ikhraajin, iyadaan gurigeedii laga saaray. Fain kharajna, hadday iyagu baxaan, falaa junaaxa calaykum, kordhib dhib korkiina ma ahanin, fii maa facalna fii anfusihinna, wixii ay naftooda u sameeyaan oo markaa min macruufin wanaag ah. Oo markaa gabadhii markay ciddad baxday Gurigii intay ka soo baxdo, isqurxiso, raggu shukaansadaan, guur xalaala ay u soo bandhigtaan, xalaal ku guursato. Markaa yaan loo diid, dhib ma leh. Wallaahu casiisun, alle cisuu leeyahay oo xakiimun, xikmuu leeyahay. Walilmudallaqaati, haweenkii la furay, mataacun, raaxayn baa u sugnaatay, bilmacruufi, si wanaagsan oo macruufa lagu raaxeeyo, xaqan, raaxadaasoo xaq ku ah oo ku sugan, cala almuttaqiina, kuwa alla ka cabsada. Kadalika, sidaasoo kale ayaa yubayinu allaahu, alla idinku caddaynayaa, lakum idinka, aayaatihi, aayadihiisa, lacallakum, la arkee, tacqiluuna, inaad wax qirataan oo caqli yeelataan. Aayaddaas odhanaysa gabadhu haddii laga dhinto sanad bay ciddo tirsanaysaa, waana loo dardaarmayaa, nafaqo sanadkeedii iyo gurigeedii bay joogaysaa, waa la nasakhay oo waa la bedelay. Aayaddii lagu bedelayna waxay qusaysay gabadha ninku ka dhinto. Berigii hore sanad bay asayda qaadi jirtay, mataacan ila alxawl. Waa la bedelay. Aayadaynu xalay soo marnay baa, aayadaynu soo marnay baa bedeshay. Yaa xasuusta? Haa, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen baa lagu bedelay. Maxaa laga jaray markaa? Sanad 4 bilood iyo 10 habeen baa loogu soo ururiyey, intii kale laga dhaafo. Marka aayaddani xagga akhriska iyadaa dambaysa, oo waxaa horeysa aayadda 4 ashhurin, oo dee waynuba soo marnay, tanaa ka dambaysa. Laakiin xagga xukunka tanaa horreysayoo taasaa dambaysay. Waad fahanteen soo ma? Halkaa marka ha loo dardaarmana waxay ahayd, halkaa laftarkeeda waa la bedelayo intaan aayadaha dhaxalku soo degin. Aayadihii dhaxalku markay soo degeen, dumarka la qabo dardaaran uma baahna, dhaxal baa la siiyey, soo maaha? Oo haddii ninkani uu ka tegay farac waarisna maxay qaadanayaan? Thumun, sideed meeloodoo meel. Haddaanu farac waaris ka teginna rubuc iyo afar meeloodoo meel. Marka wasiyadana waa la bedelay, sanadkana waa la bedelay. Waaladiina kuwii yutawafawna dhimanayay oo minkum idinka idinka midoo wayadaruuna ka tegayay aswaajan xaasas, wasiyatan falyuusuu, ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim ay xaasaskooda u dardaarmayaan, mataacan walyumaticuu mataacan, ha u raaxeeyeen raaxo, waa nafaqatu sana, waa sanad biilkeeda raaxada laga wadaayo, ila alxawli, hal sano, hayra ikhraajin, iyadaan gabadhii guriga laga saarayn. Fain kharajna, marka ciddadu u dhammaato ee ay asaydii ka baxdo, fain kharajna, hadday baxaan, falaa junaaxa calaykum, korkiina dhib ma ahanin, fii maa facalna, wixii ay u sameeyaan, fii anfusihimna, naftooda, oo min macruufin, wanaaga. Wallaahu allana casiisun, waa alle cise leh, xakiimun, waa alle xikmo leh. Walilmudallaqaati, aayaddaas culimadu laba mid ay isugu khilaafeen, waana u baahannahay khilaafka inaan sheegno. Gabdhaha la furay mutco yaroo anbabaxa ha la siiyo, waxay noqotaba, ma waxay gaar ku tahay gabadhaynu xalay soo marnay ee ahayd gabadh iyada oo aan meherna loo sheegin, ninkiina weli aanay kulmin, gabadhii la furay miyay aayaddani si khaasa ugu tahay oo wamaticuuhunna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri, makaasay khaas ku tahay, mise waa gabadh kasta oo la furo, ama meher ha kaa qaadato ama yay kaa qaadan, ama ha u dhammaystiraado ama soo jeesta ama barh ha u ahaado, ma gabadh kastaa la siinayaa? Labadaasay isugu khilaafeen. Culimada qaar waxay yidhahdeen aayaddana walilmudallaqaati mataacun waa gabadhaynu xalay soo aragnay gaar ku tahay, oo ah gabadh la furay iyadoo aanay ninkii weli aanu u galmoon, meher go-anna la siin. Kaama fahanteen? Culimo kalena waxay yidhaahdeen maye, waa gabadh kastoo la furay, markaad meherkeedii siiso xoogaa yaroo anbabaxana ugu dar, haddaanay meherba kugu lahaynna dee anbabaxaasay kugu lahayd. Markaasaa u fahm. Walilmudallaqaati, dumarkii la furay, mataacun, mutcay leeyihiin, raaxo iyo anbabax, bilmacruufi, si wanaagsan, xaqan, iyadoo anbabaxaas uu yahay mid xaq ku ah, cala almuttaqiina, kuwa alla ka cabsada. Asas kadalika, sidaasoo kale ayaa yubayinu allaahu lakum, alla idinku caddaynaya, aayaatihi, aayadihiisa, lacalakum, la arkee, tacqiluuna, inaad caqli yeelataan. Alam tara.
Nimankan laga sheekaynaya aayaddan soo socotaa waxaa weeye qoom bay ahaayeen. Meeshay deganaayeen baa daacun ka dhaca, geeridii baa badatay, 4000 oo qofna way ahaayeen. Dabeedna waxaa le waryaale tashanno oo meeshan lagu maranaya inaga kaxeeya, meelaan lagu dhiman baynu aadana. Way tageen. Meel markay marayeen baa Ilaahay ku xukumay inay wada dhintaan. Saa intay leekaayeen way dhinteen. Maxay ka soo carareen? Iyadoo qof qof loo dhimanayo. Maxay soo doonteen? Safmar hal mara, dafca waaxida. Nebi baa meeshii soo maray iyagoo dadkii ku dhinteen. Dabeedna Ilaahay buu baryey, wuxuu yidhi: Ilaahayow, soo saar, ha ku caabudeen, dib u noole. Mar labaad baa dib loo soo nooleysiiyey. Alam tara, ka waran, ila aladiina, ma aragtaa, miyaadan arkayn? Alam tara, miyaadan arag? Ru'yadaasi waa ru'yat lqalbi, waa qalbiga unbaa laga hadlaya, indhaha maahee. Miyaadan arag ila aladiina kuwii kharajuu ka baxay min diyaarihim guryahooda, walxaal hum iyaga oo uluufun kumanaana, kumanaan oo markaa uluufun waa fucuul, waa jamcu kahra leedahay. Yacni waa maxay? Uluufun kaiira, kumanaan fara badan bay ahaayeen. Maxay u soo baxeen? Xadara almowt, iyagoo geerida ka digtoon. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi Allaahu alle, muutuu, dhinta. Marka amru kowni baa leedahay, Ilaahay qadar ahaan buu wuxuu u qadaray inay dhintaan. Muutuu, dhinta. Famaatuu, way dhinteen, soo qadaro. Uma dabadeedna axyaahum, alle waa soo nooleeyey. Ina Allaha alle laduu fadlin, waa mid dheeraad iyo abaal ku leh cala annaasi dadka, walaakina hase atee akara annaasi dadka intooda badani laa yashkuruuna, Ilaahay uma mahadnaqayaan. Waqaatiluu, taa ku cibro qaata, ictabiruu bi haada, qisadaa ka cabiraad qaata. Waqaatiluu, sidoo kale dagaalama, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku dagaalama. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alle samiicun, inuu wax maqlayo, caliimun, inuu og yahay. Man waa kee daakii kaas alladii kaasoo yuqridu Allaha alla deyminaya qardan xasanan, dayn wanaagsan, fayudaacifahu lahu, uu u labanlaabayo adcaafan kaiira, laabab fara badan. Wallaahu alla yaqbidu, waa qabtaa, wayabsudu, waa sii daaya risiqa. Ninkuu rabana Ilaahay waa ka soo qabtaayo, wax yar baa loo furaa. Ninkuu rabana Ilahay waa ku sii daaya, marquhu kaga furaa. Wa ilayhi, xagga alle ayaad turjacuuna, laydiin celinaya. Alam tara, ka waran, ila aladiina kuwii kharajuu ka baxay min diyaarihim guryahooda, walxaal hum iyaga oo uluufun kumanaana, xadara almowt, iyaga oo geerida ka digtoon. Faqaala lahum Allahu, Ilaahay baa wuxuu ku yihi: muutuu, dhinta. Uma dabeedna axyaahum, markay dhinteen baa alla soo nooleeyey. Ina Allaha alla laduu fadli, waa mid deeq dheeraada kule cala annaasi dadka, walaakina hase atee agtara annaasi dadka badankood laa yashkuruuna, Ilahay uma mahadnaqaan. Waqaatiluu fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay u dagaalama. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alle samiicun caliimun, waa alle maqal badan oo ogaal badan. Taana ogaada. Aayaddana waqaatiluu amarka yaa la siinayaa? Laba mid bay culimadu ku fasireen. Isla nimankaa dhintay baa la siinayaaba. Markii la soo nooleeyey kadib ayaa Ilaahay amarkaasi oo wuxuu yidhi: waqaatiluu fii sabiili illah. Iyo maya, innagaa layna siinaya. Aayaddu dadkay ku soo degtay baa la leeyahay, kuwaa laga sheekeeyena ku cibro qaata, dagaalamanoo jidka Ilahay u dagaalama. Marka waa aayadihii jihaadka oo iyagana wax ka mida waynu soo marnay. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alla samiicun caliim. Man waa kee daaka alladii kaasoo yuqridu Allaha alla deyminaya qardan xasanan, deyn wanaagsan. Deyntu goormay wax wanaagsan noqotaa? Laba mid baa loo eegaya. Uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adan. Markaadan gallad sheeganayn, wixii hooyo ku go aadan qofkii kaga dhigay oo aadan ku manan sheeganayno, marba aadan lahayn berigii dhoweydee aan sabeynta yarku siiyey, oo haddana aad meel kale oo gurigii berigii aan ceesaanta yar kugu siiyaan ka shisheeya, ceesaantaadan 7 xabo 100 midh ka dhigay. Soomaydaan maqal ninkii reer soo martiyey, dabeedna orgi yar bay u qaleen. Orgigii yaraabuu meeshuu ninkii ku arkaba soo xasuusiyaa. Ceel bay isugu yimaadaan: war reerkii xagguu yaallaa? Gurigan berigii orgiga kugu qalay maxaa ka xiga? Maalin dambey meel isugu yimaadaan: reerkii ka warran? Waa iska fiican yahay. Oo naqu sidee idiin helay?
Wallaahi berigii aan orgiga kuu qalay hogashii oo kale baa noloshii oo dhan orgigaa yar buu dhinaca ugu soo xidhaa. Ninkii orgigii ka baxsan kari waayey uu maalinta kaalay gurigayga waa ku casuumayaa, uu yeedho gurigiisuu geeyo, orgi yar buu u qala. Markii la casheeyey buu yihi, war sow maad cashayn? Haa, inaad yar orgigaad berigii isiisay wakaa caawo baalka magaciisa maalintaba aniga igu soo qaaday. Marka mannada aad bay u xun tahay, sadaqadaad bay burinaysaa. Marka kow waa inaanay wixii manno lahayn. Mar haddaad hor Ilaahay u bixisay ka hadh, aakhiraad ugu tegaysaa. Dhibna yaana yeelano qofkii ha ku dhibin. Qof marka kuu yimaado dayn ku weydiisto, daynta huruufto oo u tiriso oo wax xilla diirka ka xayuubiso, aad hadhow deyntii siiso, maxaa soo kordhiso? Qofkiiba disheeya. Marka waa inaanay deyntii, waa inaadan qofkii ku dhibin, waana inaadan u gallad sheegan oo ku hilba qaybsan wixii aad hor Ilaahay geysatay. Man da aladii waa kee kaas alladii kaasoo yuqridu Allaha alla deyminaya qardan xasanan, deyn wanaagsan. Deynta in dadka la siiyaana ajar bay leedaho. Nebigu calayhi salat salaam wuxuu yidhi qofkii laba jeer qofka deyniyaa sadaqu bixiyeyba, waxaa laga soo qaadaya nin sadaqa bixiyey. Marka mar walba waa camal saalixa. Qofka markaa muslimkaa haddaadan ka baqin qoftii la cararaya inuu yahan kuusoo celin doonin, qofka deyn ku weydiista waa la siiyaa. Ma sahlana yacni qofku wejigiisa inuu kuu keenaa, baahi unbaa soo caydhin karta, soo maa? Xaraga dayn looma qaato. Kadibna fa yudaacifahu lahu, Ilaahay u laban laabo adcaafan kaiira. Marka laakiin halka maanta sadaqada laga wadaa, Ilaahay daynkaama rabo, laakiin waxaa la rabaa addoommadii inaad sadaqa siiso. Sadaqadiina markaa waxaa loo shardinayaa manan walaa adaa, labadaa midna inaanay lahayn. Fayudaacifahu man waa kee daaka aladii kaasoo yuqridu llaha alla deyminaya qardan xasanan, dayn wanaagsan, waa sadaqadiye. Fayudaacifahu lahu, allana u laban laabo adcaafan kaiira, laabo fara badan u laalaabo. Wallaahu alle yaqbidu waa risiqa waa ka qabtaa, wayabsudu waa u sii daayaa ciduu doono, wa ilayhi turjacuuna, xagga alla laydiin celinayaa. Alam tara miyaadan arag ila almalaa'i kooxdii min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mida, min bacdi Muusaa, Nebi Muuse dabadood, kuwaasoo ahaa id goor qaaluu ay ku yidhaahdeen linabiyin nebi, nebigaasoo lahum iyaga u sugnaaday, ibcad lanaa noo soo dir melikan boqor, nuqaatil waxaanu u dagaalami fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi hal casaytum armaad ku dhowdihiin in kutiba calaykum alqitaalu, dagaalka haddii laydinku faral yeelo jihaadka, anlaa tuqaatiluu, inaydan dagaalamin. Marka nebigii boqorka laydiin soo diro oo layidhaha dagaal baa la gelayaa, armaad ku dhici weydaan inaad dagaalantaan? Qaaluu waxay yidhahdeen wamaa lanaa, oo maxaa nagu dhacay, anlaa nuqaatil oo aanan ugu dagaalamayn fii sabiili illaahi, anlaa nuqaatila aanan ugu dagaalamayn fii sabiili illaahi, jidkaa Ilaahay, maxaanu u jihaadi weyn sabab? Walxaal qad ukhrijnaa, iyadoo nalagaba soo saaray min diyaarina, guryahayagii, wa abnaa'ina, carruurtayadii. Falamaa kutiba markii lagu sharciyeeyey calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii, dadkii sidii u caadifadaysnaa tawallow way jeesteen, ilaa qaliilan minhum, in yar mooyaane intii kale waa ka sii jeesatay. Wallaahu allana caliimun waa alla cilm aada u yaqaana bidaalimiina daalimiinta. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi nebiyuhum nebigoodii ina Allaha alle qad bacatha lakum waa idiin soo saaray Daaluuta Daaluud melikan, isagoo boqor idiin ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen annaa sidee buu yakuunu lahu ugu sugnaanayaa almulku calaynaa, inuu annaga boqor noo noqdo, wa naxnu annagaaba axaqu ka istaahila bilmulki boqortooyada minhu isaga, annagaa ka mudane. Walam yu'ta ilaahayna ninkan maba siin sacatan min almaali, xoolo badanna ma leh, annaguna waanu ka mudannahay inaanu boqor u noqonno, sidee buu isagu markaa noogu noqon karaa? Qaala wuxuu yidhi ina Allaha alle isdafaahu isagaa doortay calaykum korkiinuu ka doortay, wasaadahu wuu u kordhiyey bastatan ballaadh iyo waasac filcilmi cilmigii loo ballaadhiyey, waljismi jidhkiina Ilaahay u xoojiyey.
Wallaahu allana yu'tii waa siiyaa mulkahu boqortooyadiisa man yashaau cidduu doono. Wallaahu allana waasicun, waa alla waasaca oo maqfiradiisa iyo naxariistiisa iyo cafiskiisu waa waasac. Caliimun, waa alla cilmi badanoo wax walba og. Halkan nimankan laga sheekaynayaa waxyaabo badan baa kutubta siyarka iyo qisaska ay ka soo guuriyaan, intooda badanna wax ka ansaxay ma jiraan. Qur-aankana cibradu waa uun intaas, qisooyinka hoos uguma daadego qur-aanku, inta cibrada u baahan unbaa laga soo qaataa. Nimankani waxay u yimaadeen Nebi Muuse dabadii bay ahaayeen, reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Nebi bay u yimaadeen, dabeedna waxay yidhahdeen waan jihaadanaa, nin hoggaana oo noo taliyo aanu daba gallo oo na horaan qaada noo samee. Markaasaa la weydiiye, waxaa la yidhi maalinta dagaalku yimaada armaa dagaalami weydaan oo hub ka qaadi weydaan? Saanaanu qaadayn, dadkayagii baa nalaga soo saaray oo dalkayagii baa nalaga soo saaray oo carruurtayadii baa nalaga soo eriyey oo guryihii baa nalaga soo eriyey, maxaanu u dagaalami weyna, xaggaan ku hadhanaa? Halkaa markaa waxaa ka muuqda caadifad. Caadifadda waxaa la yidhahdo markaad nin hogaamiyaad tahay, shacabka caadifadiisa laguma go-aan qaato. Mujtamacu waa dad caadifad badan, marka hore way kuu horaan qaadayaan. Iminka haddaynu hadda ummad halkaa fadhido intaasoo kun oo qofa aynu nidhaahno war jihaadka diyaar mawtiin, haa bay ku odhanayaan, masaajidkaasu isla daryaamaya. Haddaad tahay yo halkan isa safa xabada hubbaa laydiin dhibaya, haddaynu gelanaaye, albaabka kale ka wada baxaya. Soo saa maa halkaasay ka dareeraya. Caadifadda markaa dadka inta badan waxaa ku weyn caadifadda, laguma go-aan qaato. Ayagu markaa imka caadifaddii bay ku soconayaanoo waxay leeyihiin waa dagaalamanaa. Waa markay af joogto, wuxuu markuu hadal yahay waa wax yar iska fudud, laakiin markay runi runteed gaadho oo labadii nabarsaa isaga soo horjeestaan bay xaqiiqada tegaysaa. Wuxuu yidhi buqdhaadhiga ninkii gabyaagii Soomaaliyeed, buqdhaadhiga xareediyo markay berisamaad joogto biis timeka waa laga sinmaa baali xooftada. Buqdhaadhiga xareediyo nimco marka la iskaga jiro, peace time waa maxay macnaheedu? Waa Ingiriisi soo maa? Waa reer miyi ninkaa gabyaya, ma aqaan wax baraya. Peace timeka waa laga sinmaa baalixooftada, xilliga nabadda baalixooftada nin waliba laba nin buu leegyahay, laakiin markase ay basharaq dhiig dhacdiyo boobta iyo weerar baacaan sare u bixi jiraan baawar leeyahay, yaa i baydhin karaa soo arliga boodh ka kici maayo. Marka intaa dambe iska fahankiisii, intay buqdhaadhiga xareediyo nabadda markay tahay qof waliba iska faanaa oo anaa dilaya iyo maa mar laygu sii daaya nimankaa iyo hadhowna waxaa laga yaaba xunqaacinu ku waasho ninkii la qaban kari la'aa. Waa saas marka. Tawallow ilaa qaliila minhum. Inta badanna xaqu markuu imtixaan adag galo dadka in yar baa soo hadha. Alam tara, miyaadan arag, ila almala'i, koox, min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid a, min bacdi Muusa, Muuse dabadii, Nebi Muuse, id goor qaaluu ay ku yidhaheen linabiyin, nebi, lahum iyaga u sugnaaday, ibcad lanaa, noo soo dir, melikan, boqor, nuqaatil, waanu dagaalami, fii sabiili illahi, jid allaanu ku dagaalami. Qaala wuxuu yihi hal casaytum, war armaad ku dhowaataan, in kutiba calaykum alqitaalu, dagaal haddii laydinku qoro, anlaa tuqaatiluu, inaad dagaalamiba weydaan? Qaaluu waxay idhahdeen wamaa lanaa, maxaa dhacay, allaa nuqaatila, oo aanan ugu dagaalamayn, fii sabiili illaahi, jidka Alle, walxaal qad ukhrijnaa, iyadoona laga soo saaray, min diyaarinaa, guryahayagii, wa abnaa'inaa, carruurtayadii. Marka carruurta waxay u sheegeen dee ehelkii oo dhan baa ay u jildhanayaane, carruurtu inta badan waa waxaa dee aada ugu welwalayso, ku alwanaysa. Falamaa kutiba calayhim, markii lagu qoray, alqitaalu, dagaalkii, tawallow, way jeesteen, ilaa qaliilan, in yar oo minhum iyaga ka mida mooyaane. Wallaahu allana caliimun, waa mid yaqaana, bidaalimiina, daalimiinta. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi nebiyuhum, nebigoodii, ina Allaha alle qad bacatha lakum, wuu idiin soo diray, Daaluuta, Daaluud, melikan, isagoo boqor idiina. Waxaa le marka nimanka Yuhuuddu nebinimadana qolaa fir u lahaydoo meel bay raaci jirtay, boqortooyadana qolaa fir u lahaydoo meel bay raaci jirtay. Ninkan maanta loo soo diray labadii midna maaha, xoolo badanna muu lahayn say iyagu sheegeen. Dabadeedna waxay yidhahdeen sidee nimaan labadii midna ahayn boqor looga dhigi karaa? Waxaa loogu jawaabay Ilaahay baa doortay.
Wa qaala lahum, wuxuu ku yihi nebiyuhum, nebigoodii, ina Allaha alle qad bacaa lakum, wuxuu idiin soo diray Daaluuta, Daaluud, melikan, isagoo boqor idiina. Qaaluu waxay idhahdeen: annaa sideebaa yakuunu lahu uu ugu sugnaanayaa almulku boqortooye calayna, annaga uu boqor noo noqdo, wa naxnu annaga oo axaqu ka mudanoo ka istaahila bilmulki boqortooyada minhu isaga, iyadoo oo walam yu'ta aan la siin, walxaal lam yu'ta iyadoo aan la siin sacatan min almaali, xoolo badan. Ninkani xoolo badanna malo loogu xusho. Marka weligeed bini aadamku qofka xoolaha le bay gaar u qiimeyn jireen. Walam yu'ta sacatan min almaal, xoolo badanna ninkani male. Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alle istafaahu, waa doortay, calaykum korkiina, wasaadahu, waa u kordhiyey, bastatan, ballaadh iyo xoog iyo weyni, filcilmi xaggii aqoonta iyo waljismi xaggii jidhka. Ninka hogaamiyahayoo ummadda hogaaminayaana waa labadaba waa inuu yeeshaa. Jidh ahaanna waa inuu yahay dee nin jirhkiisu dhisan yahay oo aan dadka ishoodii yasayn. Cilmi ahaanna waa inuu qofkii aqoon leeyahay. Laa yasluxu nnaasa fawda laa suraata lahum walaa suraata idaa juhaaluhum saadu. Hagaagi mayso ummadaan hogaamiye lahayn, mana hagaagaysa haddii hogaamiyihii looga dhigo mid jaahila. Wallaahu yu'tii mulkahu, Ilaahay boqortooyadiisa wuxuu siiyaa man yashaau, ciduu doono. Wallaahu alla waasicun caliimun, waa alla waasica oo wax walba yaqaan. Wa qaala lahum nabiyuhum, nebigoodii baa wuxuu ku yidhi: ina aayata mulkihi, Daaluud boqortooyadiisa waxaa u calaamada an yaatiyakum idin yimaado attaabuutu, sanduuqii, waa sanduuqii Nebi Muuse, oo fiihi gudihiisa ay ku sugan tahay sakiinatun, xasilooni, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, oo qalbiga markaad iskhilaaftaan iyo baa laydinku kala xukumayaa, dabeedna qalbigaa idiin qababaya ood ku qanacsan. Iyo wa baqiyatun, hadhaa oo mimaa kii ka mida taraka uu ka tegay aalu Muusa, Muuse ehelkii, wa aalu Haaruuna, Haaruun ehelkii, taxmiluhu, sanduuqaasoo ay sido almalaa'ikatu, malaa'igtu. Aahaartii hore iyo raadadkii hore ayaa ku dhex jira oo markaad daawanaysaan oo naftiinni u bogaysaba. Ina fii daalika, arrinkaas waxaa idinku sugan, la aayatan, aayad baa lakum idinka idinku sugan, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa run sheegaya. In kuntum mu'miniina, haddaad kuwa mu'miniina tihiin oo iimaan leh. Falamaa goortii fasala uu la gudbay Daaluutu, Daaluud, biljunuudi ciidamadii, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alle mubtaliikum, wuxuu idinku imtixaamayaa binaharin webi, faman shariba minhu, qofkii webigaa ka cabbaa, falaysa minii, aniga igama tirsana, waman lam yadcamhu, ninka aan ka cabbin. Marka cuntada biyaha acaam waa la odhan karaa. Waman lam yadcamhu waa kaas. Dacaamkii baa markaa wax mashruub iyo wax ma'kuula noqonaya. Biyuhu markaa waa dacaam. Waman lam yadcamhu, ninka aan cabbini, fainahu ninkaasi minii anuu iga mid yahay, ilaa man ikhtarafa, ninka darsada, gurfatan, darsasho uu biyadihi, gacanta markaasaa u darsada mooyaane. Biyaha ha cabbina. Fa sharibuu, waa cabbeen, minhu, webigii bay ka cabbeen, ilaa qaliilan minhum, in yaroo iyagii ka mida mooyaane. Xaggii horena in yar baa ka soo hadhay oo waxaa lihi falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliilu minhum. Webigiina waxaa la yidhi waa cabbeen ilaa qaliila minhum, in yaroo iyagii ka mida mooyaane. Falamaa gortii jaawasahu uu ka gudbay webigii huwa isaga oo Daaluuda iyo waladiina intii macahu isaga la jirtay, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen baa intii soo hadhay. Huwa waladiina macahu qaaluu waxay yidhaahdeen, qaar baa yidhi: laa daaqata, awood uma lihin, lanaa inagu alyowma maanta bijaaluuta, ninkaa Jaaluud waa ciidankaa kale ee ka soo horjeeda ninkii hogaaminayey iyo wa junuudii ciidankiisa. Maanta ninkaa iyo waxa uu ciidan hawaarayo iskama celin karo. Kuwaasi waa qolo. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii yadunnuuna yaqiinsanaa annahum iyagu mulaaqullaahi, Ilaahay inay la kulmayaan oo lala kulansiinayo, kam min fi'atin, badanaa inta koox, qaliilatin, tiro yar, halabad ay ka adkaatay fi'atan, koox, kahiiratan, fara badan, biidni illaahi ay idan alla kaga adkaatay. Wallaahu allana maca asaabiriina, kuwa samruu la jiraa. Walamaa goortii barasuu ay u muuqdeen lijaaluuta, Jaaluud iyo wajunuudii ciidankiisa, qaaluu waxay idhahdeen: rabbanaa, Rabbigayow, afriq calaynaa, nagu huwi oo nagu soo foorari, Oo nagu soo deji sabran adkaysi, wahabbit sug aqdaamanaa cagahayaga, wansurnaa nooga hiili, ila cagaha laga cararaaya, wansurnaa nooga hiili cala alqowmi qolada alkaafiriina gaalada. Fahasamuuhum, muslimiintii baa gaaladii jabiyey, biidni illaahi bay ku jabiyeen idan alle. Waqatala waa dilay Daawuudu Daa'uud Jaaluuta buu dilay. Wa aataahu llaahu, Ilaahay Daa'uud buu wuxuu siiyey almulka boqortooyadii, waalxikmata aqoontii iyo xikmadii iyo murtidii. Wa callamahu wuxuu baray mimaa yashaau wixii uu doono. Walowlaa dafcu llaahi, haddii aan la helayn, haddii lala yahay Ilaahay inuu dadka ku kala riixaya annaasa dadka bacdahum barhkood calaa bacdin barhka kale oo ay saa isu riixriixayaan, lafasadat ilardu, dhulkuu fasahaadi lahaa. Walaakina Allaha hase ahaatee Alle duu fadlin waa mid dheeraad ugu sugnaatay cala alcaalamiina caalamka, waa mid u saaxiiba deeq uu caalamka siiyo. Tilka taasi aayaatullaahi waa aayadihii Ilaahay oo natluuhaa calayka aanu korkaaga ku akhrinay bilxaqi xaq, wa inaka adiguna la min almursaliina waxaad ka mid tahay kuwii lasoo diray. Waanay kala hadhi karayn, markaa way israaceen, saas isu raaceen, waa hal qiso. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi nebiyuhum nebigoodii ina aayata mulkihi, Daaluud aayadda boqortooyadiisu waxaa weeye an ya'tiyakum ataabuutu sanduuqii inuu idin yimaado, fiihi iyadoo ay ku jirtay sakiinatun xasilooni min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay, wa baqiyatun hadhaa oo mimaa kii ka mida taraka uu ka tegay aalu Muusa, Muuse ehelkiisii, iyo wa aalu Haaruuna, Haaruun ehelkiisii, taxmiluhu sanduuqaasoo ay sido almalaa'ikatu malaa'igtu. Ina fii dalika arrinkaa waxaa idinku sugan la aayatan mucjiso iyo aayad lakum idinka in kuntum haddaatihin mu'miniina kuwa run sheegaya. Falamaa goortii fasala uu gudbay Daaluutu Daaluut biljunuudi ciidamadiisii la gudbay, qaala wuxuu yidhi ina Allaha alle mubtaliikum wuxuu idinku imtixaamayaa binaharin. Marka webiga marba magac bay ku sheegaan culimada qaarba, oo mar haddaan Qur-aanku magacaabin inaguna ku durki mayno. Faman shariba minhu ninkii cabbaa falaysa minii igama mid aha, waa imtixaan. Waman lam yadcamhu ninkii aan cabini fainahu isagu minii anuu iga mid yahay, ilaa man ikhtarafa ninka darsada qurfatan darsasho biyadii uu gacanta in yarsaa ugu darsada mooyaane, ninka cabbaa waxa weye aniga igama mid aha. Fasharibuu minhu waa ka cabbeen, ilaa qaliilan in yaroo minhum iyaga ka mida mooyaane. Falamaa goortii jaawasahu uu gudbay huwa uu webigii ka gudbay Daaluud iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyo macahu isagu, qaaluu waxay yidhaahdeen laa daaqata lana alyowma, maanta itaal u heli mayno bijaaluuta wa junuudihi, ninka Jaaluud iyo ciidankiisa maanta iskama celin karno. Marka niyadiibaa jabsanba, mooralba uma hayaan. Waxaana haddii mooralku kaa dhinto qofku, ciidanku shan tiir buu ku dagaalamaa baa la yidhiyo, tiirka ugu adagi waa caqiidada. Marka haddii aada mooral ahaan u dhimato oo caqiide ahaan ciidankani u burbursan yihiin, in yaroo caqiide leh baa ku durdurinaysa. Waad fahamtay soo ma? Marka qoladan waxaa ka muuqata quusasho, niyad jab baa ka muuqda, laakiin kuwo kale ay ku baxsanayaan. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen yadunnuuna yaqiinsanaa annahum iyagu mulaaqu llaahi inay Ilaahay la kulmayaan, kan badanaa min fi'atin inta koox qaliilatin yar oo qalabad ka adkaatay fi'atan koox kaiiratan fara badani biidni illaah, Ilaahay baana u hiilinayo oo wama nasru ilaa min cindi illah wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin kataba allahu laaglibana ana wa rusulii in tansuru llaha yansurkum. Marka tirada haddii lagaa bato, tababarka lagaaga fiican yahay, laakiin ay lilaahi kaa tahay oo aad ku soo tala gashay naftaada inaadan celin inay dhimato iyo inay guulaysato mooye, waxay u badan tahay adigu inaad jebisid haddaad ka caqiido weyn tahay. Biidn illaahi idan alle ay ku adkaato, wallaahu allana maca saabiriina kuwa adkaysta. Dagaalkuna sideedaba waxaa leeyihi waa saacatu sabri, waa hal saaca aad cagaha dhulka kusii hayso. Walamaa barasuu markay u muuqdeen lijaaluuta ninkaas iyo wajunuudi ciidankiisa, qaaluu waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa, xarfunidaha la xadfaa. Halkana waxaa ka muuqata markaa dagaalku marka uu ciidankii ay isu yimaadaane laysu muuqdeen la safto in la ducaysto. Bederna nebigu saasuu sameeyey, Ilaahayow waa tii dee la jiray. Qaaluu waxay dhahen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigow afriq calaynaa nasi oo nagu soo deji sabran adkaysi, wahabbit aqdaamanaa cagahayaga sug, wansurnaa nooga hiili cala alqowmi qoladan alkaafiriina gaalada. Fahazamuuhum biidni illaah, idankii allay ku jebiyeen. Waqatala Daawuudu Jaaluuta, Daa'uudna ninkii ciidamada watay buu dilay. Ninka ciidankana waxaa leeyahay haddii ninka laga dilo taliyaha jab waa saas.
Wa aataahu Allahu lmulka. Walidaalika ninkii amiirka ahaa oo muslimiinta hogaamin jira ohan jiray Alab Arsalan, oo taariikhda ka sheekayso, baa maalin la yidhi ciidan aada u fara badan baa oo gaalaa bay iska hor yimaadeen. Markuu arkay waxaan tiro inaan lagu jiidayo buu ciidankii shiriyey. Dabadeedna wuxuu yidhi: waxaad inoo basaastaan teedhooyinkaas, waxaad inoo hubisaan ta uu ninka hogaamiyaha ku jiro ee ciidanka wata. Sidaa unbaa loo waa la helay. Waxa la waa halkaa. Okay buu yidhi, sida tiimbadda meel kale idinkaan eegin, teendhadaasaa isugu shuba. Dabadeedna iyagoo saa u garan oo waran la ridaya nin cagtii bay meel kale meegina teendhadii saa isugu shubeen. Qambalaf ninkii hogaamiyaha bay dhigeen. Kabahaygii ma aragtay baa ka dhacday. Qolo waliba dhankay u jeeday, qoladii xaggaasi xaggaasay u yaacday, qoladii xaggani xagganay u yaacday, balaayaa ka yeedhay. Qiso tabtaasoo kalea waxay ka wariyaan koonfurta Soomaaliya markii Talyaaniga lagula dagaalamayay. Tabtaasoo kale mid u dhacday oo iyadu laakiin kaarto ahayd, oo niman intay maryeysa soo huwiyeenoo ari soo kaxeeyeen, nimankii halgankii Biyamaal iyo soo taarikhda kumayna maqal, bay ninkii taliyaha ciidanka yidhaahdeen: ari yaroo waxaanu kuu wadnaa ciidanka u qashin, ii soo daaya odayada. Halkaana bahal waxay ku sitaan gaalleef. Markaasaa loo dhiibay adhigii, markuu saa yidhi baa beerka lagaga jiiday. Ciidankiina waxaa le ku dareero, kabahaygii maaragtay baa ka dhacday. Marka waqatala Daawuudu Jaaluuta baan ku keenay, ninkii hogaamiyaha Daa'uud baa dilay. Wa aataahu Allahu lmulka, Ilaahay Daawud wuxuu siiyey boqortooyo iyo walxikma, wacallamahu wuxuu baray mima yashaau wuxuu Alla doono. Walowlaa dafcu llaahi annaasa, haddaan Ilaahay dadka ku riixi lahayn bacdahum barhkood bibacdin barhka kale, lafasadat ilardu, dhulkani waa fasahaadi lahaa. Walaakina Allaha alle duu fadlin waa mid dheeraad kule cala alcaalamiina, caalamiidka caalamka Ilaahay deeq buu saaxiibu yahay uu siiyo. Tilka taasi aayaat ullaahi waa aayadihii Ilaahay, natluuhaa calayka, korkaaga waxaan ugu akhrinaynaa bilxaqi, si xaqa. Wa inaka adiga Nebi Maxamedina la min almursaliina, kuwa la soo diray baad ku jirtaa. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin. Subxaanaka allahuma wabixamdika.